Xafladan loo qabtay ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee madrasada Daarulxadiis ee magaalada Jigjiga ayaa noqonaya dufcaddii koowaad ee dhammeeyay Qur-aanka Kariimka, iyagoo baranayay muddo 2 saniyo badha. Sidoo kalena ardaydan ayay lix ka mid ahaayeen gabdho. Munaasabadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgala xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka, culimaudiinka, dhallinyarada iyo macalimiintii ardayda Qur-aanka muddo dheer soo barayey. Waxaana ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Faarax Axmed oo ahaa wakiil ka socday xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka, waalidiintii iyo macalimiintii juhdiga badan kusoo bixiyey ardayda.
Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaan u mahad celinaynaa inagu simay, inoo oggolaaday, ina soo gaadhsiiyey ardayda maanta kitaabu rabbialcaalamiin xafiday maca tajwiid, xafiday sidii ugu quruxda badnayd. Allah ina soo waafajiyey ardayda ku daba jirta ee laga yaabo iyaguna muddo inay dhammeeyaan, ardayda hadda dhigata ee wujuuhdan quruxda badan leh. Intaasoo dhan waa maxay? Waa waafajin Ilaahay. Laa xawla lana walaa quwata ilaa billaah. Xoog iyo dadaal macallimiintu ay sameeyeenna maaha, xoog iyo dadaal ardaydu sameeyeen maaha, xoog iyo dadaal ay waalidku sameeyeen maaha. Marka ugu horreysa waa waafajin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waa dadaal ay sameeyeen waalidka, dadaal ay sameeyeen macallimiinta iyo dadaal ay sameeyeen ardaydu.
Qodob waa waxa weeyaan macnahay waalidiinta oo dadaal dheer soo galay. Qodobka labaadna waa macallimiinta oo ayaguna dadaalkaas qeyb libaax ka qaatay. Qodobka saddexaadna waa ardayda laftooda oo dadaal dheer maarata Ilaahay waafajiyey. Dhammaantoodbana waa waafajin Ilaahay midda ay ku heleeni, ee ma aha macnaha mid dadaal ku timida, ee waa waafajin Ilaahay. Middaas baan dhammaan haddaan waalidiintii nahay iyo haddaan ardayda nahay iyo haddaan macallimiinta nahay ba Ilahay ugu mahadnaqayna. Alxamdulilahi dhaha dhammaantiin, alxamdulilah. Ardaygu marka uu Qur-aanka imaanayo dadaal dheer buu soo galaa, kalahaad buu soo galaa, galabcarrow buu leeyahay. Waalidku maca daalika wuu garab taagan yahay, macallinkuna goobtii ayuu ku sugayaa. Marka dadaaladaa faraha badan ee la soo galay Ilaahay ina waafajiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteed. Shaygana markaad Ilaahay ugu mahadnaqdo waa macnaha waxaad yeelanaysaa ajirkiisii ayaad yeelanaysaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inaga soo qeybgeliyey xafladan ballaadhan ee qaaliga ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jirta, kuwaas oo dadaal dheer soo galay, haddana u diyaarsan inay kasii qeyb qaataan macadka laftiisa, haddana inay kasii qeyb qaataan u diyaarsan. Midaasna Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awalan mahadle subxaanahu ina waafajiyey inaan isugu nimaadno halkan inagoo maaragtay nabad qabna. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle ina soo gaadhsiiyey maaragtay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor loogu qaadayo.
Sidoo kalena waxaa dhankiisa ka hadlay macalin Nimcaan Maxamed Yuusuf oo ah maamulaha madrasada Daarulxadiis, isagoo macalinku ka warbixiyey taariikhda madrasada Daarulxadiis.
Wakhtigay bilaabantay iyo hadda halka ay marayso ayaan waxoogaa in yaroo kooban insha Allahu tacala ka odhan doonaa. Daarulxadiid bilowgeedii hore waxay ka bilaabantay Keelaaga ama xaafaddaas inaga xigta xagga iyo koonfurta. Waxaynu wada bilownay nin aada iyo aada u taqaanaan oo la odhan jiray Sheekh Sacad Rashiid Aadan, oo saaxiibkay ahaa, marna walaalkay ahaa, khayr Allah siiye. Wakhtigay sida fiican u hana qaaday oy toos u bilaabantay waxay ahayd 2010-kii. Intii hore bilow bay iska ahayd oo meel kooban bay ku bilaabantay, hal fasal. Waxay si toosa u dhaqaaqday 2010-kii. Alxamdulilah, arday fara badan oo Qur-aan ka baratay oo magaalada joogta ayaa jirta, ilaa haddana way socotaa. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkayna waafajiya had iyo jeer. Ardayda halkan Qur-aanka ku dhammaysay wakhtigan kooban ee intii isbeddelka bacdi aad bay u badan yihiin, laakiin inta guulaysatay ee shuruudihii loo baahnaa maray, shuruudahaasoo ahaa qofku markuu Qur-aanka dhammeeyo uu Qur-aankii jilciyo, keliya imtixaan keliya ta inuu ku koobnaado oo imtixaan laga qaado oo saa lagu sida inta shahaado la siiyo ma aha. Waxaynu samaynay inaynu ka dhegaysanno ardayda qayb ka mid ah, qaybina way soo socotaa insha Allah. Waxaynu ka dhegaysanay qayb Qur-aanka Ilaahay oo iyagu ahaa kuwii ugu fiicnaa ee ugu xifdiga fiicnaa Inay qur-aankii Ilaahay kaga baxaan 3 maalmood gudahood. Waa markay dadaaleen oy jilciyeen oy juhdi badan bixiyeen ayaa waxay raaciyeen inaynu qur-aankii ka wada dhegaysanno dhammaantii. 3 maalmood bay ku dhammaystireen 10-ka sare iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka u dambeeya, iyagoo xifdigoodii Ilaahi subxaana wa tacaala uu u sahlay. Taas waxay ku mutaysteen inaynu ku abaalmarino insha Allahu tacaala shahaadooyin aad iyo aad u tayo sarreeya oo xafiis golaha arrimaha islaamku uu waxa weye qayb ka yahay oo waxa weye qiimaheeduna uu sarreeyo. Ilaahina waxa weye inoo xoojiyo.
Dhankooda ardayda xaafidiinta ayaa xafladda kusoo bandhigay wixii muddada la barayey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراءهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات غدر أبت طلاقها الأكياس بتا.
Munaasabadan ayaa sidoo kale lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay natiijadii imtixaankii laga qaaday, waxaana sidoo kale xafladan ay ardaydu hadiyada ku guddoonsiiyeen macallimiintooda qur-aanka kusoo aflixiyey. Gabagabadii xafladan ayay ardaydu dareenkooda ka dhiibteen maalintan farxadeed ee ay soo gaadheen, iyagoo ardayna soo baranayay qur-aankana ku tacliimayay muddo dhan 2 saniyo badh.
Maanta waxaa laigu abaalmariyey kitaabkii Rabulcaalamiinka waan xifdiyey, shahaado weynna waa laysiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan maanta u faraxsanahay. Ardayda aan ila midka aan wada qalinjabinayna waxaan leeyahay hambalyo. Dadka kalena waxaan ugu baaqayaa inay kitaabka Rabulcaalamiinka ay xifdiyaan. Kitaabka Rabulcaalamiinka waa shay qaaliya. Alxamdulilah, maanta aadna waan u faraxsanahay maadaama kitaabkii Rabulcaalamiinka aan xifdiyey.
Bismillaah, magacayga waa Barkhad Maxamed Xasan, waxaan ka socdaa madrasada Daarulxadiid. Maanta qur-aankii ayaan xifdiyey, alxamdulilah. Ilaahay baa horta marka hore mahad iska leh, marka labaadna macalimiinteedii soo barta ayaan aada ugu mahadnaqinayaa.
Ibraahim Xuseen Dallay, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, Jigjiga.